Ciidanka dowladda ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanka Dhurseen oo ku yaala waqooyiga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidanka dowladda ee howlgalladan qorsheysan ka fuliyay deegaanka Dhurseen oo 35 kiilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Xudur ayaa la sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ka tirsan taliska guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay laba sarkaal oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Moore Gaabey iyo Cali Garweyne, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa go'doominta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Bakool ilaa ay go'doonka ka qaadayaan degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Howlgalkan ciidanka dowladda ay ku dileen labada sarkaal ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Bakool laga dareemayay abaabul aad u xoogan oo lagu diyaar garoobayo dib u xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Bakool.